Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaa noo diyaaray? Inta waxaa noogu jira heel, filfil, cusbo, bay leaf, dhadhan, sinjibiil iyo qorfo. Maasha Allah, maanta waxaan karinaynaa bariis laga yaabe oo la dhahay hehe kan muxuu ahaa. Maasha Allah, Dhadhan Xawaashi style. Hadduu Alla idmo waa kala faa'iidaysanaynaa. Walaalihii, waa mahadsantihiin inta nala joogta, aadaa u mahadsantihiin. Laakiin share inta hadda nagu cusub, walaalihii, waxaan idinka codsanayaa subscribe, laakiin share. Bariiska raali ahaada, waan kusoo shubay. Waa kan haddaan walaaqaya alaabtaasiita dhan. Hadhow waa ka qaadaya markuu hilib bariiska soo karo, uu si fiican u soo karo. Bariiskaneet waxaa waaye waa la miiri doonaa. Waxaa la rabaa saddex meelood laba meel inuu hadda biyahan ku karo. Maasha Allah, bariis aad iyo aad iyo aad u wanaagsan waaye. Waa soo noqonay, 2 daqiiq camal uu saaran yahay bariiska. Maasha Allah, wixii dhan qashin qashinka dhanaa ka bixinayna, ma rabna wax dadka afka u galgalo. Carafti way ku dhiintay, waa kaa biyihiisaas isku bedelay. Maasha Allah, maasha Allah, bariiskanayta inaba caadi ma aha. Bariis igu cusub waaye, bariis aan ka helo waaye, first cook waaye, marka ugu horeysa aan karinayo. Annaga dadka North America joogo badanaa farde, maxaa la dhahaa, deeraday aad u kasaayaan. Bariis deero ku sawirantay, Soomaali deere u bixiyeen. Bariiskaas waagii hore ugu fiicnaan jiray, laakiin hadda nooc kale oo kusoo baxay. Alaabtaan intaa la hela bariisyo badanaa yaala, laakiin anaga communitygeena ma og waxa nagu dhacay, kaas laan ka seenaa. Bariis kaleba haddaa sheegto waxaa lagu dhahaa oo maya. Anigana waxaan jeclaa wax kasto inaan baroobeeyo. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa mar kale oo aan bariis kariyo, weelka aan bariiska kasoo shubtay iyo siduu u yaalo bariiska, insha Allah. Waxaas dhan inaan ka bixiyaa raba, laakiin bay leafka waa ku dhaafaya iyo labada xabo qorfe ah. Maasha Allah, filfishiyaa nafta ii keentay, shabagay ka dhex baxaysaa, shalaq shalaq shalaq. Waa kaasit, maasha Allah, laba meelood saddex meel markii loo qaybiyay laba meel bariisku soo garo. Walaalahey, bariiski waa soo miirtay. Bariiskaneet waxaan ka yaabay biyihii markaas sas uga yaab uga miiray. Deerada way isku dhegdhegtaa. Alaabtaaneet xariiraan ku dhahay, xariir sululuq sululuq sululuq, dhuudhuub yaryariisna wuu noqday, maasha Allah. Inta waxaa iigu jiro suugada. Suugadaaneta YouTube-ka ku jirtaa, saa u kariyo. Suugo waa wax badan ku yaalaysa haddaa karsatid: bariiska, baastada, rootiga, muufada, canjeelada, whatever aa markaasid ku cunto. Inta kabsar, basal aan soo shiishay oo sas usoo gaduudiyay, maasha Allah. Basashaasito bariiska waxay ka dhigaysaa aad u carfoon. Bariiskan saliid laguma karin markuu biyaha ku karaay. Saliidiisa waa suugadaaneyto iyo inta saliid ku jirta bas ah, insha Allah. Kow waxaa ku horumarinaysaa saliid yar iyo suugo yar, kadibna bariiskiyaa ku shubeysaa oo maasha Allah waxaa ka dhigaysaa wax laga yaabo la arkin oo la maqlin. Bariiskaneeto inaba caadi ma aha, qofkii cuno leh kasi doono. Bariiska jawaankana waan ka xumahay mar labaad inaadan inla wadaagin, laakiin insha Allah waa idinla wadaagi doonaa noocuu yahay. Mar keligiisa video 2-3 daqiiqo soconaya, bariiska noocyaduu yahay aa idin soo sawiri doonaa, insha Allah. Haddana bariiskiaan ku shubanay, suugadii aan dhexda ka gelinaynaa. Waa la baangeenayan ku dhahay, reer Kenya dhaha waa baangeenaynaa, waa bariiska iyo suugada waa isku baangeenaynaa. Ya iskaalada iskaala dhaheen Talyaanigana. Ya Talyaan maan ku kasaa, hadduu qaldi raali ahaad dadka tiiba Talyaaniga ah. Maasha Allah, basashaaneyta iyo kabsartii adduunkan aaday u carfaayaan. Bariiska heelkii iyo qorfihii iyo dhageerihii lagu kariyey iyo sanjabiisha, waxaan ku dhahay adduunkaneyto, maxaa la dhahaa, magaalo madaxdii oo India maa joogtaa isleedahay. Yaa maasha Allah, maasha Allah, filfil dagaalkeeda ku wada, anina filfil aruuriyo waa ku jiraa. Maasha Allah, waxaa waaye filfishaaseyta afka hadday kuu gasho jaq, qofaan ogahay waa igu qeylinaa. Marka inaan ka bibixiyo ma aho. Haa haa, wiil inta ah afka ii gash maanta dhan wax loo bibixinaa. Ilaahay kheyr ha siiya. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Bariiska saana haddana uu mar kasta aa bariis suugo ku shubto, bariisaa saaraysaa. Mar kastaa bariis ku shubtana, suugaa kor ka saaraysaa, insha Allah. Iyo maxaa la dhahaa, kabsartii iyo adduunkii aa soo shiishatay, shiilatay, noo shiishatay, shiilatay, maasha Allah. Walaalahay, bariiskaneyta bariis aad iyo aad u macaan waaye. Dhadhan style rice aa la dhahayaa, maasha Allah. Weli filfil aruuriyo waa ku jira, yac walaaqa aruuriyo waa ii bedele yaa, maasha Allah. Qaybta ugu dambeysaa lasoo gaaray, layerka ugu dambeeyey, qaybta ugu koreysay oo maasha Allah oo lagu huurin lahaa bariiskii, maasha Allah. Inaba caadi ma aha bariiskaneeto. Haddaa suubsatiin, commentigan ku dheh, commentiga idinka dhex arko, insha Allah. Bariis waxaa waaye aad iyo aad iyo aad u macaan oo maasha Allah ah. Qofkii cuna leekasaa waxaa waaye indhaha way kuu sheegeen, waxay ku leeyihiin alaabtan inaba caadi ma aha, baroowe, maasha Allah, tabaaraka Allah. Look at this. Adduunyada iyadoo laysku walaaqinayo saan u qurux badan tahay ya, maasha Allah. Inta waxaa ku haystaa sacfaraan, sacfaraan Soomaali, jaallo waaye, dark yellow, orange maa la dhihi karaa, ma garanayo kalarka loogu wici karo. Ani noocaanaan jeclahay, cagaar ma jecli, wax kalara badbadan different lagu dardaraayo bariiska ma jecli. I just love simple and authentic, waagii iyo waayihii wacnaa wixii la cuni jiray, maasha Allah. Bariiskaneeto sacfaraanka saasa ugu darsaday, maasha Allah. Inta waxaa iigu jiro koob maraq. Haddaana sacfaraanka maraqaa ku qase, maraqaana haystay meeshaan biyo uga qasay, maraqaa uga qase, maadaama hadda waa yeel uu cunaayo. Nus koobkaaseeto oo maraqa ahaan geesaha kusoo wareejiyey. Adiga waxaa ku suubsan kartaa biyo. Waana dabka waa loo soo gaabiyey, maasha Allah. Ilaa 5, 20, 30 daqiiqo bariiskan inta huuraaye oo low loo geeyey. Haddaa high gees wuu kaa gubanaa, gabaray, wiilow. Si tartiib ah u kari. Haddaa dhuxul ku karinaysane, dhuxushka kalaba bixi, qaar kor ka saar, qaar hoos ka dhig, maasha Allah. Day adi waxa dhacaya meeshaan. Bariiska waxaan u jeclahay markuu meelna gaduud yahay, meelna suugo ku dhegan tahay, meelna cad yahay, meelna orange yahay, meelna saliidi saaran tahay oo lagu kariyey. Inaba caadi ma aha. Adabtan day qaleel qarsinkaa kuu macalin ah inuu bariiskanayta dhanba saliid iyo waxna qabin. Haddaad qofka markuu weelka suugada ku jiro arko, wuxuu isdhahaa, "Oh, saliidan dhamaa lagu daraa." No, bariiskanayta saliid laguma karinin, waxna laguma darin, alaabtaaseet keliya saliid way ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxda day ada wax dhacaya. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh, maasha Allah. Bariiska waa kusoo noqona haddana, kasoo yar waa daminay. Markaa walaaqna kadib waa isku huurinay, laftu iska galay maadaama baalkee. Haddana waan koo guraneynaa. Look at this. Yaa abaa, gurigaaga haddaad kan ku karsan kartid, maqaayad ma u baahnid. Gacmaha kala bixi, yaa Dhadhan Xawaash ku xirnaaw. Alaabahanaytana kasoo tuur, insha Allah. Winter waa, suuq ma aadi kartide yaa, maasha Allah. Walaaley, waa mahadsantihiin. Waan kala faa'iidaysana, kala faa'iidaysi waaye, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatiin. Raali ahaada intii kaftan ahayd. Walaalihii inta nala joogto, waa mahadsantihiin 100%. Like and share. Inta hadda nagu cusubna, subscribe, like and share. Alaabtii saanta quruxda badan ah ayay kusoo baxday. Look at this. Inaba caadi ma aha. Baradhadii, korshubkii, malaygii, adduunkiina waa soo saaranay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Malaygana YouTube-ka insha Allah uu soo geli doonaa sida aan u suubiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.